Markaanu maanta meeshii aanu fadhiisannay in been abuur, warar been abuura faafin iyo qarandumisnimo Ubax lagu soo eedeeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay daba socdaan Jarmalku. Jaraa'idada Jarmalka iyo warbaahinta Jarmalka waxay ku leeyihiin waa madaxweynaha koowaad oo adduunka ugu musuq maasuqa badan, waa madaxweynaha aan hanti lahayn oo aan xoolo lahayn ka hor madaxweynenimadiisa, haddana milyaneera. Warbaahinta Jarmalka ee lagu magacaabo DW lagu magacaabo ayaa waxa ay warbixin aada u xasaasiya ka diyaarisay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ay sheegeen oo ay baadhis ku sameeyeen, waa sida ay sheeganayaan iyaguye, wargeyskaasi isaga ah uu soo bandhigay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha ugu musuq maasuqa badan. Arrintani waa culays aada u weyn oo Somaliland aan markaasi hore loogu arki jirin, balse hadda loo malaynayo in arrinta xidhiidhka dhanka markaasi Talaabiib ay la yeesheen in ay ku leedahay lug aada u weyn.
Waxa ummadda Ilaahay waxaan u sheegaynaa, dalku wuu kululaaday, sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay.
Gabadh lagu magacaabo Ubax lagu magacaabo oo laguna naanayso Goosha Isaaq lagu naanayso ayaa toddobaad ka hor waxay kaga kaftantay baraha bulshada in ay dad markaasi aan ducaysnayn, waa sida ay hadalka u dhigtee. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Qodobadeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo dhallinyaro aada u fara badan u maxkamadaynaysa in ay ka hor yimaadeen amaba ay dacaayadeeyeen aqoonsigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeynayo, wargeysyo caalamiah ay ku eedeynayaan musuq maasuqi ugu weynaa amaba in uu yahay madaxweynaha koowaad ee ugu musuq maasuqa badan hantidiisa gaarka ah ka hor madaxweynenimada iyo hadda oo uu markaasi markii labaad madaxweyne yahay ayay soo bandhigayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhex toosay maamulka Puntland, iyada oo wasiiradii ugu tunka weynaa ee saaxiibada la ahaa Siciid Deni ay iska tageen xilka oo iscasileen. Sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo xubno dhanka Puntland ka soo jeeda ayaa iska casilay wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo laba wasiir ku-xigeenno ayaa dhanka Siciid Deni raacay iyaguna. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Somaliland ilaa iyo sidii markaasi ay xidhiidhka ula yeesheen dhanka dooxatada, shaki aada u weyn ayaa soo kordhay, shaki aada u weyn. Dhallinyaro tirabeel ah ayaa waxaa loo maxkamadaynayaa hadallo kaftan ah, hadallo markaasi dacaayad ah, hadallo markaasi Somaliland xidhiidhkeeda dhanka dooxatada ay la yeelatay ay kaga soo markaasi kaga soo horjeedaan amaba ay ku dacaayadeynayaan. Gabdho ayaa ka mid ah dhallinyarada loo maxkamadaynayo dacaayadaynta aqoonsiga Somaliland. Waxaa la leeyahay aqoonsigii Somaliland ayay dacaayado ku fureen, ay ka daba shaqeeyeen oo baraha bulshada kusoo hadal qaadeen. Haba yaraate ee Somaliland qof jooga oo aqoonsiga Somaliland ka hadli kara haba yaraate ee ma jiro. Arrintani ma kala shakibaa oo arrinta amniga ayaa markaasi iyo shakibaa meesha soo galay, mise waa tababar markaasi dhankaasi Somaliland kaga soo kordhay oo cusub oo durba faragelin iyo cadaadis ku bilowday miyaa Somaliland? Waa arrimaha la isweydiinayo. Dadku cabsi badan ayay dhallinyaradu muujinayaan. Dhallinyaro fara badan oo si gaara noola soo xidhiidhay ayaa waxa ay sheegeen fariimahooda in aanay warbaahinta marin karin, isla markaasna ay ka cabsi qabaan in xabsiyada loo taxaabo haddii markaasi ka soo laaban waayaan mowqifyadooda. Qaarkood si toosa uga soo horjeeda xidhiidhka Somaliland iyo dhex maray dhanka Talaabiib ayaa markaasi waxa ay ka cabsi qabaan in ay deegaanada Somaliland ay uga safraan deegaano kale oo ka baxsan. Sidoo kale qaar ka mid ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in aanay kaba hadli karin ilaa iyo ay dibadda uga baxaan Somaliland. Arrintani waa culays aada u weyn oo Somaliland aan markaasi hore loogu arki jirin, balse hadda loo malaynayo in arrinta xidhiidhka dhanka markaasi Talaabiib ay la yeesheen in ay ku leedahay lug aada u weyn. Gabadh lagu magacaabo Ubax lagu magacaabo oo laguna naanayso Goosha Isaaq lagu naanayso.
Ayaa toddobaad ka hor waxay kaga kaftantay baraha bulshada in ay dad markaasi aan ducaysnayn, waa sida ay hadalka u dhigtee, dad aan ducaysnayn ay xidhiidh la yeesheen, xidhiidh markaasi dhanka siyaasadda ay la yeesheen, kadibna ay kulayl ka qaadeen. Isla saacado kadib baa xabsiga loo taxaabay gabadhaasi. Hadda waxaa soo baxaysa saacadihii u dambeeyey in markaasi muuqaalkaasi isaga ah oo kaftanka ah gabadhaasi looga dhigay markhaati, isla markaasna lagu soo bandhigay maxkamadaha Somaliland oo lagu maxkamadaynayo gabadhaasi dhallinyarada. Waxaa la sheegay ilaa iyo muddo sannado ah in ay markaasi la filayo in lagu xukumo amaba maxkamadda ay ku xukumi doonto. Ilaa iyo hadda lama sheegin qodobo loo cuskaday oo dembi kaga dhigaya markaasi hadalkaasi kaftanka ah gabadhaas, balse waxaa la xaqiijiyey in markaasi hadalkaasi aan sidaas u miisaanka weyneyn oo xataa aan ahayn mowqif ay kaga soo horjeedo xidhiidhka Somaliland iyo qoladaas kale in markaasi maxkamaddu ay u soo qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay daba socdaan Jarmalku, jaraa'idada Jarmalka iyo warbaahinta Jarmalka waxay ku leeyihiin waa madaxweynaha koowaad oo adduunka ugu musuq maasuqa badan, waa madaxweynaha aan hanti lahayn oo aan xoolo lahayn ka hor madaxweynenimadiisa, haddana milyaneera. Warbaahinta Jarmalka ee lagu magacaabo DW lagu magacaabo qaybteeda Afrika ayaa waxa ay warbixin aada u xasaasiya ka diyaarisay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ay sheegeen oo ay baadhis ku sameeyeen, waa sida ay sheeganayaan iyaguye, wargeyskaasi isaga ah uu soo bandhigay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha ugu musuq maasuqa badan sida la fahansan yahay, balse waxay isticmaalaya amaba ay isticmaalayaan agtaro gudaha ah, agtaro gudaha Soomaaliya oo ay fikradaha ka qaadanayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan oo mucaarad ku ah, oo ay ka mid yihiin kooxdii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Farmaajo oo hore ugu macaashay Xasan Sheekh Maxamuud dacaayadeyntiisa iyo inuu yahay madaxweynaha qofka ugu musuq maasuqa badan. Waxay leeyihiin nimankii Nabad iyo Nolol, hal mar baan waxaan ku guulaysanay in aan madaxweynenimo ku helno, kursiga aan ku helno, in aan ku shaambadayno Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay tuug. Mar labaad bay raadraadinayaan, iyaga oo weliba warbaahin caalamiya markaasi markani siinaya in Xasan Sheekh Maxamuud laga sheego markaasi warbixino aan rasmi ahayn. Sida la ogyahay, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo burburkii dalka waxa uu ahaa ganacsade, nin mutacalim ah oo markaasi fiilka waxbarashada kaga jira heerka ugu sarreysa ee magaalada Muqdisho, jaamacadaha ugu qaalisan ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho, oo dib u soo kabashadii iyo xilligii waxbarashada dib loo furay jaamacadihii ugu horreeyey ee la furay iyo macadyadii waxbarashada ee farsamada gacanta, oo weliba dhanka kalena ganacsiga adduunka ka keenayey oo qalabka markaasi tiknolojiyadda ee Soomaaliya hadda ay ku raaxaysanayso ee horumarsan ee adduunka laga keenay xilligii burburkii kadib. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.